إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشركة، قال: باب شركة اليتيم وأهل الميراث. ابن شهاب قال: أخبرني عروة أنه سأل عائشة رضي الله عنها عن قول الله تعالى: وإن خفتم ألا تقسطوا، إلى قوله: والرباع. فقالت: يا ابن أختي، هي اليتيمة تكون في حجر وليها تشاركه في ماله، فيعجبه مالها وجمالها، فيريد وليها أن يتزوجها بغير أن يقسط في صداقها، فيعطيها مثل ما يعطي غيره، فنهوا أن ينكحوهن إلا أن يقسطوا لهن ويبلغوا بهن أعلى سنتهن من الصداق، وأمروا أن ينكحوا ما طاب لهم من النساء سواهن. قال عروة: قالت عائشة: إن الناس استفتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد هذه الآية، فأنزل الله: ويستفتونك في النساء، إلى قوله تعالى: وترغبون أن تنكحوهن. والذي ذكر الله أنه يتلى عليكم في الكتاب الآية الأولى التي قال فيها: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء. قالت: وقول الله في الآية الأخرى: وترغبون أن تنكحوهن، يعني هي رغبة أحدهم ليتيمته التي تكون في حجره حين تكون قليلة المال والجمال، فنهوا أن ينكحوا ما رغبوا في مالها وجمالها من يتامى النساء إلا بالقسط من أجل رغبتهن عنهن. Waxaan ku jirnay kitaabu sharika, dadku inay wax isku darsan karaan oo shirko ay noqon karaan, weliba shirko mushaac ah. Shay baa la wada leeyahay, qof walba ayna qeybta uu leeyahay uma cayinna. Marka baabkan wuxuu ka dhigay baabu sharikati alyatiimi wa ahli lmiiraath, dadka agoomaha iyo dadka kaloo ahlu miiraadka shirkadooda irhiga ay mushtarak ku yihiin. Yacnii qof baa dhimanaya, warasuu ka tegayaa. Warasada waxaa dhici karta inay usuul iyo furuuc iyo xawaashiba isugu jiraan, intaba waa suuragal. Waxaa agoomahahi waa ubadkii faraca ahaa oo isagu dhalay, weliba awlaadu sulbi ahayd, kuwan baa agooma ah. Dadka kale agoommo ma aha.
Usuushu agoommo maaha, xawaashiduna agoommo maaha, waa dad waaweyn. Inta marka aan la qaybin oon qof walba nasiibkiisii la siinin iyo sahmigiisii gooni loogu soocin, way wada leeyihiin xoolihii, waa mushtarak mushaac waa. Marka inay agoontii iyo ahlu miiraadkii kale ay wax wada wadaagi karaan oy wax isugu jiri karaan, aan weli u kala soocmi, aan loo kala soocin ayuu u baab yahay. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu annahu sa'ala Caaishata radia allahu tacaala canha. Ibnu Shihaab wax badan buuna soo maray. Magaciisa waxaa la yihahdaa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Awowgiisaa marka loo nisbe, awowga labada loo nisbeeya. Huwa Muxamed wa abuuhu Muslim wajadduhu alawal Cubaydullah wajadduhu athaani Ibnu Shihaab. Marka awowgiisa labaad baa loogu abtiriyaa Ibnu Shihaab. Marka kunyadaas Ibnu Shihaab iyo muxuu ahaa Azuhri iyo nisbada oo qabiilatu Bani Zuhra loo nisbeeyey, labadaasuu mashhuur ku yahay. Runtii wuxuuna ahaa nin shiikha oo muxaditha oo waasicu riwaaya ah, aada riwaayadiisu waasic u ahayd, oo cilmigu ruwaad waxaa jira la yidhaahdo yaduuru calayhim alcilm, yacni riwaayaddu ku noqoto, taduuru calayhim alriwaaya, asaga iyo ragga la midkaabay ku soo ururtaa. Dowr muhimana waa lahaa oo cilmulxadiidka ama xadiidku markii tadwiinkiisa iyo ta'liifkiisu bilowday, dadkii la amray inuu ururiyo oo alifo buu ka mid ahaa. Akhbaranii Curwa, Curwa ii warramay buu yidhi. Curwana waa Curwata bnu Zubayr bn Alcawaam raximahu allahu tacaala, annahu Curwa sa'ala Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaishuu weydiiyey can qowli illaahi tacaala wain khiftum anlaa tuqsituu, hadihi alaaya, can qowli illaah ay can tafsiiri qowli illaahi tacaala, qowlkii Ilaahay tafsiirkiisa iyo muraadka lagaga dan leeyahay oo ah wain khiftum anlaa tuqsituu, yacni wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wahulaatha warubaac, ilaa qowlihi warubaac, oo macnaheedu yahay wain khiftum haddaad ka baqdaan an laa tuqsituu inaydnan u cadli samayn, inaydnan u cadli samayn fii yataama annisaa, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu, nikaaxsada oo guursada, maa taaba lakum min annisaa, wixii idiin xalaal ah oo sharcigu idiin xalaaleeyey oo haweenka ka mid ah oon kuwa agoomaha ahayn, guursada iyaga, mathna wa hulaatha wa rubaac. Haddaad laba ka guursanaysaan, haddaad saddex ka guursanaysaan, haddaad afar ka guursanaysaan, afar lama dhaafi karo. Marka xadka Ilaahay subxaana wa tacaala xalaaleeyey sharciga waa inuuna ninku afar zawjo wax ka badan uuna nikaax ku kulmin. Marka aayaddaas buu marka macnaheeda ayaa ka qarsoomay, markaasuu habaryartii Caaisha weydiiyey. Faqaalad waxay tidhi: yabna ukhtii, walaashay inankeediiyow, hiya aayaddu waxay ka hadli alyatiima, gabadha agoonta ah oo takuunu ahaanaysa fii xajri waliyihaa, weligeeda xanaanadiisa ayay ku jirtaayoo weligeedabaa gacanta ku haya. Tushaarikuhu fii maalih, xoolahay la wadaagtaa, xoolaha ka dhaxeeya, ama irsigiibuu uga ku wadaagaan ama si kaleba mushaaraka ka dhaxaysa. Gabadhu waa agoon, xoolana waa leedahay, Nin qaraabahu weligeedii ah baana gacanta ku haya. Fa yucjibuhu, markaabuu cajab gelinaysaa, maaluhaa maalkeedabaa cajab gelinayo, hunguri ka geli, xoolaheediibuu hunguriyeyn. Wa jamaaluhaa, quruxdeeduna way cajab gelin. Fa yuriidu, markaabuu wuxuu doonayaa waliyuhaa weligeedu an yatasawajahaa inuu guursado gabadha, laakiin bikayri an yuqsita, isagoon u cadli samaynin, fii sadaaqihaa, sadaaqeedii iyo maharkeedii aan ugu cadli samaynin ayuu jeclaanayaa inuu guursado. Oo haddii uu u caadilnimo sameeyo maxaa dhici lahaa? Fa yuctiyahaa, wuu siin lahaa, midla maa yuctiihaa hayruhu, hayrkeed wuxuu siin lahaa buu siin lahaa. Fanuhuu, markaabaa laga nahiyey, an yunkixuuhunna, inay nikaaxsadaan, ilaa an yuqsiduu lahunna, inay u cadli sameeyaanoo ay siiyaan sadaaqoodii iyo maharkoodii, oo weliba wayabluquu ay gaadhaan, la gaadhaan, bihinna iyaga aclaa sunnatihinna min asadaaqa, sadaaqa meesha ugu sarraysa iyo meherka meesha ugu sarraysa oo gabdhaha ayaga la midkaahi sadaaq looga dhigo inuu la gaadho mooyaane, si kale inuu u guursado waa laga nahiyey. Macnuhu muxuu yahay? Jaahiligii bay aqoon jireen horta, oo waxay aqoon jireen gabdhaha iyo agoomaha iyo haweenkaba midna xuquuq ma sii jirin. Xataa dhaxalka aabbahood waa laga qaadan jiray, lama sii jirin. Oo waxaa la odhan jiray qofka aan hub iyo silaax qaadaynin, fardana fuulaynin, ma ay siin jirin waxba. Haweenku marka ayagaaba u badan oo dee iyagu ma hubna ma qaadi jirin, saa darteeda ma aynan ma siin jirin. Caadadii marka jaahiliga oo jirtay ayaa dadkii weli aahaartoodii ku dambaysa. Marka waxaa marka dhacaysa gabadhan agoonta ah waxaa laga yaabaa ibnu cammiha, adeerkeed wiiluu dhalay unbaa gacanta ku haya, iyadii xoolaheediiba gacantuu ku haya, weli buu u yahay. Marka dee umuurteediina wuu tawaliyey, wilaaya nikaaxeedana waa leeyahay, ciddii ka soo doonta waa u guurin karaa. Gabadhiibuu marka u bogay markay soo weynaatay oo qaangaar soo gaadhay oy reer geli karto, reer qaban karto, buu quruxdeedii u bogay, xoolaheediina hunguri baa ka galay. Markaasuu wuxuu jeclaaday inuu iyadaiyo xoolaheedaba isku darsado oo guursado, ile waa guursan karaaye. Damacaasaa galay. Sadaaq iyo muxuu ahaa iyo maharna uma yeelayo, dee wuxuu arkaa inuu fadli ku leeyahay maadaama isagu gacanta ku hayo. Saa darteeda marka wuxuu rabaa ayadiiyo xoolihiina inuu isku darsado, sadaaq la'aanna uu ay noqoto. Marka taasi jawr iyo dulmi baa ku jira, jawr iyo dulmi ayaa ku jira. Saxiix runtii gabadhii la guursado xoolaha yidhahdo horta ayadaa milkigeeda leh, laakiin meelay kaley geysa ma garanayso, waa ilmaheedii ninkeeda waxay ku quudisaa. Waxay marka ayada uga raalli tahay waa u xalaal, laakiin meesha waxaa ku jira naagaha kale maharka uu siiya ayada ma rabo inuu siiyo, oo wuxuu iska dhigayaa nin fadli ku leh oo ayadii soo koriyey. Tii baa marka Ilaahay ka hadlay, tii baa Ilaahay ka hadlay. Laba un mid, inuu guursado waa leeyahay, guurso, laakiin xaqeedii iyo sadaaqeedii si waxbana ha ka nuqsaaminin. Weliba gabdhaha ayada la midka ah inta lagu mehriyo kale ku mehri, aclaa sunnatihinna gaarsii. Haddaadan yeelayn iska daa, qolo kalaytay helaysaa oo sadaaqeeda siisee oo Ilaahay ku arsuqi doonaa. Hana u diidin qoladii kaa soo doonata, ila ninka damac hadduu ku jiro qofkii usoo ka soo doontaba waa diidaya, sooma? Ilaa isagaa weligeedii ah waa u diidayaa. Hana u diidinina ayada. Marka faraha ka qaada, haween kalaa badan, aad u badan.
Inta Ilaahay idiin xalaaleeyo haweena, haweenka kale ka xusha. Haddaad rabtaan laba ka guurso, haddaad rabto saddex ka guurso, haddaad rabto afar ka guurso, haddaad rabto mid ku gaabso. Kuwaa kale aada ee agoomaha iska daaya. Macnahaas weeye aayaddu waxay ka hadlaysaa. Sidaas darteeday Caaisha tidhi, markuu weydiiyey ayay waxay ku tidhi: yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow. Ila walaasheed baa dhashay, Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq ayaa Curwo dhashay. Waa ina Asmaa Curwa, Caaisha iyo Asmaana waa walaalo. Sidaabay ku tiri: yabna ukhtii, hiya alyatiimatu, waa gabadha agoontaa oo takuunu ahaanaysa fii xajri waliyihaa, weligiisa, weligeeda xadaanadiisa, weligeeda bay ku hoos nooshahay, laakiin waa weli guursan kara sida ibni cammihaa oo kale. Tushaarikuhu fii maalihi, xoolahana way la wadaagtaayo, dee aabbaheed dhaxalkiisii bay wada wadaagaan. Oo maalan haddii kaba aan ka soo qaadno aabbaheed keligeed inuu ka tegey iyo wiilkanina adeerkaa ay tahay oo ibna akhiihi ah hadduu ka tegey, xoolihii way kala badhan uun, soo ma? Ayadana nus bay leedahay oo nus bay gabadhu qaadataa, wax ku dhacshaa, isaguna nuskii soo haruu casaba ku qaadanaya, soo ma? Xoolihiina ma ayna kala qaybsane, weli waa isugu jiraan, xeraday bay u wada yaallaan. Saasuu ku hayaa gabadhii iyo xoolihii wixii dhammaa buu ku hayaa oo xooluhuna ka dhaxeeyaan. Marka fa yucjibuhu maaluhaa, maalkeedabaa cajabgelin iyo wa jamaaluhaa, quruxdeedaba. Fa yuriidu, markaabuu wuxuu doonayaa waliyuhaa, weligeedii gacanta ku hayay oo in adeerkeed ahaa maalan, calaa sabiili almithaal, an yatasawajaha, inuu gabadhii guursado, laakiin bigayri an yuqsida fii sadaaqihaa, isagoon ugu cadaalnimo samaynin, sadaaqeedii aan ugu caadilnimo samaynin. Oo wuxuu doonayaa sadaaq la'aan iyo meher la'aan inuu ku guursado, ayadaiyo xoolihiina isku darsado. Oo hadduu ugu caadilnimo samayn lahaa, fa yuctiyahaa, wuu siin lahaa, mila maa yuctiyahaa hayruhu. Haddii hayrkeed gabadhan uu soo dooni lahaa, hayrkii isaga hayrkii hadduu soo dooni lahaa, sadaaqeedoo kaamila buu siin lahaa, soo ma? Marka isagu saa ma doonayo, inuuna waxba siin buu doonayaa, iyada iyo xoolahana isku darsado. Fanuhuu, marka waa laga nahiyey, an yankixuuhunna, gabdhaha marka inay sidaa ku guursadaan waa laga nahiyey, ilaa an yuqsiduu lahunna, inay u caadilnimo samaynayaanoo meherkeediiyo kaamila ay siinayaan, oo weliba wayabluquu bihinna, ay gaadhsiinayaan aclaa sunnatihinna min asadaaq, yacni sunnatu nnisaa iyo nidaamka markaa iyo curfiga meesha ka jira, sadaaqooda inta la gaarsiiyo meesha ugu sarraysa inuu u gaarsiiyo mooye, inuu ka nuqsaamiyo ama u wada diido looma oggola. Imaa inaad sadaaqeedoo kaamila siisid wa imaa inaad iska daysid, labadaa on mid weeye. Wa umiruu, marka waxaa la amray markay iska daayeen haddii laga nahiyey, an yankixuu, inay guursadaan, maa taaba lahum, wixii u xalaal ah oo min annisaa'i, haweenka ah, oo siwaahunna, ay siwa alyatiimaat, agoomaha, gabdhaha agoomaha aan ahayn, maaragta, inay marka guursadaan unbaa loo oggolaaday. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi marka, qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi: uma ina annaasa, dadkii markaa ka bacdi, istaftow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay bay ifto weydiiyeen, bacda haadihi alaaya, aayaddaani markay soo degtay ka bacdi. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala, markaabuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan kale oo Suuratu Nisaa awaakhirkeeda dambe ah: wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna wma yutla calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa allatii laa tu'tuunahunna ma kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna. Maarta aayaddaasaa soo degtay, wayastaftuunaka fi nnisaa ilaa laga gaaro watargabuuna an tankixuuhunna. Aayaddan markaa su-aashu maxay ku timi? Dhaqankoodii gabadhii ay jeclaadaan quruxdeeda Inay iyada iyo xoolaheeda isku darsadaan bay damci jireen, laakiin haddaynan xoolo lahayn oo iska faqiiro tahay amayna quruxdeeda aynan cajab gelinin, ma ayna rabi jirin. Ciddii soo doonta unbay uun madaxa u geli jireen. Marka mar haddii la yidhi kuwii aad jeclaydeen joojiya ama xaqoodii siiya, kuwan kaley nici jireen ayaga maxaa la yeelaa? Su-aashaasaa timid. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Wayastaftuunaka, Nebi Muxamedow, fadway kaa dalbayaan, iftaa fi nnisaa, ay fii sha'ni nnisaa, haweenka sha'nigooda. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow, Allaahu yuftiikum fiihinna, Rabbi baa idiin fadwoon. Maaragta, Rabbi baa su-aashaad weydiiseen inkaga fadwoon. Nacam. Iyo wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi, waxaa la idinku dul akhrinayo oo kitaabka Qur'aanka aayadihiisa ka mida, fii yataama annisaa, ee haweenka kuwooda agoonta ah, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aadnaan siinaynin, maa kataba Allaahu lahunna, wixii Ilaahay u qoray oo min asadaaqi ah aynaan siinayn, oo watarghabuuna aad jeclaanaysaan an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan. Marka aayaddii bay fasirtay Caaisha, waxay tidhi: waaladii dakara Allaahu, kan Ilaahay sheegay oo ah annahu yutlaa calaykum fi lkitaabi, waxyaalaha la akhriyayo kitaabka ku yaalla, waa meesha uu leeyahay wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab, lafdigaasay fasiraysaa. Waladii dakara Allahu annahu yutlaa calaykum, kan Ilaahay sheegay oo ah in laydinku dul akhrinayo fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, alaayat aluulaa, waa aayadda hore bay tiri. Aayadda hore waa tee? Wain khiftum, aayadda min awali suurati muxuu nisaa. Nacam, aayaddaas weeye bay tiri. Alaayat aluulaa alatii qaala fiiha, aayaddaasoo Ilaahay uu yidhi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, haddii aad ka baqdaan ama aad ka baqdeenba inaydnan gabdhaha agoomaha ah aydnan u caadilnimo samayn xagga sadaaqooda, ayaga iska daayo, fankixuu markaa intaad si dulmiya ku qabi lahaydeen ay ku dulman yihiin iska daayo, fankixuu markaa nikaaxsada, ma taaba lakum, wixii idiin xalaal ah oo sharcigu idiin xalaaleeyey oo min annisaa'i haweenka ah, yacni hayra alyataama, agoomaha aan ahayn, guursada, mathnaa wa hulaatha wa rubaac. Marka wamaa yutla calaykum aayaddaasaa loo jeedaa bay tiri Caaisha. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: wa qowlu llaahi fi alaayati alukhraa, aayadda kale oo awaakhir suurati nisaa ah, qowlkii Ilaahay uu yidhi watarghabuuna an tankixuuhunna. Aayadda waxaa ka horaysa, nacam, wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab fii yataama annisaa. Taas waa soo marnay marka tafsiirkeeda qaybtan wamaa yutlaa fii yataama annisaai alatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna, watargabuuna an tankixuuhunna bay qabatay marka. Yacni hiya ragbatu axadikum, axad adinka idinka midihi jacaylkiisa ama nicitaankiisa, liyatiimatihi, gabadha agoontaahee xanaanadiisa ku jirta uu nacay, Allatii taasoo takuunu ahaanaysa fii xajrihi, xajrigiisa ahaanaysa, xiina takuunu markay tahay qaliilata almaali waاljamaal, yacni mid xoolana yar, aanan sidaa quruxdeeduna una cajab gelinaynin. Idan marka watargabuuna an tankixuuhunna, kelimatu ragiba laba macno mutadaad isu ah bay marar ay faa'iidaysaa. Mar waxay faa'iidaysaa raqba iyo jacayl, oo waa midda ay soo tiriyo hore u soo sheegtay, fayucjibuhu maaluha wa jamaaluha fayuriidu waliyuha an yatazawajaha, idan ragiba fiiha wa fii maaliha. Iyo waxaa jira raqba oo bimacnaa wuu nacay ah, ma rabo ah. Waxyaalaha lagu kala yaqaano marka waxaa ka mid a raqbada jacaylkaahi waxay ku gudubtaa fii, xarfu fii baa ka daba mara. Midda kaletana xarfu can unbaa ka daba marta, saasaa lagu kala yaqaanaa. Laakiin hadda aayadda watargabuuna an tankixuuhunna, Caaishana waxay tidhi hiya ragbatu axadikum liyatiimatihi, laan bay isticmaashay. Marka xuruufuljari tatanaawab, laanku waxaa laga yaabaa bimacnaa can inuu noqdo markii tafsiirka la fiiriyo Caaisha, oo waxay tidhi hiya ragbatu axadikum, axad adinka idinka mida nicitaankiisa weeye, liyatiimatihi ay can yatiimatihi, agoontiisii inuu naco, allatii takuunu fii xajrihi, middaa oo xajrigiisa ku jirta iyo xanaanadiisa, xiina takuunu markay ahaanayso qaliilata almaal, mid xoolo yar, waljamaali, markaa way nacayaan. Laakiin markay tahay kaiirata almaali, maaragta, xasana aljamaalina ay tahay, waa jecel yihiin markaas. Marka raqbadu waa jacayl. Markay qaliilatulmaal tahayna raqbadu maxay noqoneen? Nacayb. Saas bay noqoneen. Marka fanuhuu markaabaa la nahyiyey an yankixuu maa ragibuu fii maaliha. Haddaba taa fii bay isticmaashay. Wixii maal miday kuway jeclaanayaan oy xoolahooda jeclaanayaan iyo wa jamaalihaa, jamaalkeeda ay jeclaanayaan, inay doortaan oo nikaaxooda u doortaan oo min yataama annisaa'i ah ayaa laga nahiyey, ilaa bilqisti, inay u caadilnimo sameeyaan mooye, min ajli ragbatihim canhunna. Yacni laba shay baa la ismuqaabaleeyey. War gabadhan agoontaahi oo xajrigaaga ku jirtaahi hadday xoolo iyo qurux leedahay waad jeclaatay, middaanna hadday labadiiba la'dahay ama mid la'dahay waad nacdeen, soo ma? Haddana midday jeclaadeen ma xaqeedii waa ka nuqsaamiseen. Middaan aad jecesh aad nacaydeen iskaba naca haddaad rabtaane, middaan aad jeclaateen ama xaqeedii siiya ama iska daaya. Sida midda aad xoolo la'aantaaba aad u nacdeen ood uga tagteen u daaya. Warku waa saas wey. Marka warku saas buu noqonayaa. Aayadda way isku soo noqnoqotaa. Marka aayadda labadii aayadood bay isku fasirtay Caaisha radia allahu tacaala canha. Idan marka xadiidkan meesha loo soo daliishaday waa meesha uu leeyahay xadiidku uu yidhi, Caaisha ay tidhi: yabna ukhtii, hiya alyatiimatu takunu fii xajri waliyiha tushaariku fii maalihi. Ila shirkan ka hadlayna sooma, xoolaha in la isla lahaan karo, yani xoolihii la isla leeyahay oo haddana isku jira waaye, oo yacni mulkigu waa mushaac, looma kala googoynin oo qof walbaa kiisii looma calaamadayn oo sumad looma saarin, waa isku wada jiraan, way wada leeyihiin. Baabu sharikati fi laradiina wagayriha, dhulka iyo kayrkiiba waxyaalaha maguurtada ah. Maguurtada waxaa la yidhaahdo shirka ma geli kartaa? Haa, waa geli kartaa. Dhulka iyo maguurtada, ama guryo dhisan ha noqdeen ama beera ha noqdeen ama dhul kale ha noqdo, kullu daalika shirka waa geli karaa. Abu Salamata Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: inama jacala الnabiyu sala allahu alayh wasalam ashufcata fi kuli ma lam yuqsam, faida waqacat alxuduud wasurifat alturuq falaa shufca. Abu Salama wa huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu tacaala canhu, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: inama jacala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu un yeelay ashufcata, shufcada, fii kulli maa, shay kasta ayuu shufcada nabigu geliyey, fii kulli maa lam yuqsam, aan weli la qaybin. Shufcadu waxaa weeyaan waa xaq qofka shariigaahi uu yeelanayo. Yacni laba qof ayaa shirka ah, xoolay isla leeyihiin, dhul bay isla leeyihiin. Marka dhulkii waa isku jiraa, waa isku yaallaa, wax la kala jarjaray ma aha. Dhulkanbuu marka wuxuu ku leeyahay intaasoo mitir ah ayuu wuxuu ku leeyahay ama thuluth ama nus ama rubuc, soo ma aragti? Weli sahmigii looma qori tuurinoo ma calaamaysna, waa isku jiraa dhulkii. Inuu gato ayuu doonay. Marka qof kale oo qofkii wax la lahaa aan ahayn oo ajnabiya ayuu ka fasaxay. Ninkii wax la lahaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ninkaa kaleo ajnabiga aho laga gado uu ka soo ceshado oo qaymaha uu ka siiyo isagu. Intaa miyaa lagu joogahaa? Kaba soo qaad dhul isku yaallay baa ninkaani intuu ku lahaa waxaa loo gaaray 4 malyan, soo ma? Kii wax la lahaa marka wuxuu leeyahay 4-tii malyan anaa ku siinaya, ninkaana naga dir. Waa haddii dhulku isku jiro uunan kala baxsanayn weeye. Taasaa shufca la yidhaahdaa. Marka nabigu shufcada wuxuu yeelay xaqu shufca fii kulli maa lam yuqsam, wixii aan la qaybin. Waa mushtarak, lamana qaybin, waa la isla leeyahay, lama qaybin. Faidaa waqacat alxuduud, haddii la qaybiyo xuduud loo yeelo oo wasurifat alturuq, duruqda loo marayana ay kala duwan yihiin, falaa shufcata, shufca male. Calaa sabiili almithaal, dhulkii baa la jarjarayoo waxaa laga dhigay jagojago ama boosboos, hadba sidii loo yaqaano baa laga dhigay, waa la calaameeyey, jidad baa loo bixiyey. Ma aragtaa? Markuu sidaa marka dhulku isu yaallo, isu ag yaallo, waa deris, dhulkii waa is ag yaallaa, waa un derisa, lakiin waa kala calaamaysan yahay. Calaamaduhu hadday dhacaan oo markaa qof walbaa sahmigiisii uu qorigu ugu dhaco, dee markaa shufca ma jirayso. Limaada? Ninkaani booskiisu waa u calaamaysan yahay, xuduudna waa u leeyahay, irid laga soo galana waa leeyahay, soo ma? Jidkaasuu soo maraya, horuu gurigiisa ka soo gelaya. Waa sida hadda guryahan u wada dhisan yihiin, dhulku waa isku yaallay, soo ma? Dhulku waa isku yaallay, laakiin haddana hadda guryihii hadda waa kala qayqaybsan yihiinoo boos walba waa goonidiisii. Sidaa hadday noqdaan shufca ma jirto marka. Oo nabigu marka wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: faidaa waqacat alxuduud, xuduuddii hadday dhacdo oo dhulkii la kala xuduudeeyo, xuduudduna waa waxyaalaha dhulka kala sooca weeye. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayh wasalam waciid shadiid ah wuu lacanaday qofka xuduudda dhulka wax ka beddela. Oo muxuu wuxuu uga beddeli karaa? Ziyaado iyo nuqsaan. Ma aragta? Waa laga yaabaa injineeradu inay waxaa sameeyaan, ama qofka dhulka lahaa uu waxaa sameeyo oo qofkii dariska la ahaa inuu dhulkiisii ku sikado oo calaamadii geysto. Aad iyo aad ba nabigu sala allahu alay slam arrintaa u adkeeyey. Dhulka arrintiisuna waa shadiid, waataan soo marnay oo Caaisha ay maaragtay muxuu ahaa Abu Salamaha xadiidka hadda warinaya laftiisa ay uga digtay, oy tiri: amru lardi shadiid, aad buu u daran yahay. Marka xuduudda hadday dhacdo, xuduud loo yeelo Wasurifat ituruq, duruqdiina la kala duwo guryaha laga gelayey, falaa shufcata, markaa shufca ma leh. Idan waxa shufcadu geli karto waa waxa aan la qaybin oo aan maaragtay la kala calaamaynin oo qof walba uunan sahmigiisii gooni uunan ugu magacownayn, xuduudna aan lahayn ee isku dhex jirta. Waa la isku dhulkii waa kana, adigu ma xaggaad ka yeelan doontaa, ma xaggaad ka yeelan doontaa, ma xaggaad ka yeelan doontaa? Nisbada aad leedahay waa taqaanaa, ama waa thuluth, ama waa nus, ama waa rubuc, ama waa ka badan, ama waa ka yar, soo ma? Marka nisbada saas waad u taqaanaa, laakiin meesha sahmigaa ku dhici doona miyaad og tahay? Marka taasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa mulki mushaaca. Mushaaca macnaha waxaa weeyaan meeshuu rabuu noqon karaa oo dhici karaa. Wixii sidaasoo kaleetaba shufcadu gashaaye, wax la kala xadiday oo xuduud leh oo qof walbaa uu yaqaano meesha uu leeyahay oo duruqdeedu kala duwan tahay, shufca ma gasho. Idan xadiidka marka waxaa ka muuqda inamaa jucila الnabiyu sala allahu alayh wasalam shufcata fii kulli maa lam yuqsam, waxaan la qaybin. De marka waxaan la qayb, wax la qaybiyey haddaad aragtid, waa dad baa wada leh, soo ma? Dadkii baa loo qaybiyey. Wax hal ninihii leeyahay lama qaybiyo, hal nin wuxuu leeyahay lama qaybiyo. Waxa qaybtu geli kartahay waa wax shirka ku jira. Nacam. Baabu ida iqtasama, yani imaam Bukhaari raximah llahu tacaala fiqigiisu waa fiqi cajiib ah oo runtii aadan dad kaleba ka helayninba. Meesha uu fiqiga iyo masaa'isha ka soo kala soo dhex baxayo waa adon la yaabi, aad bay kaaga yaabin. Baabu ida iqtasama ashurakaa adduura wagayraha falaysa lahum rujuucun walaa shufca. Baabun ida iqtasama, hadday qaybsadaan, ashurakaa'u dadkii wax isla lahaa, adduura daartii guri dhisan, iyo wagayrahaa kayrkeedba, sida beer ama dhul bannaanba, falaysa uma ahaanin lahum iyaga aw liaxadin minhum, axad ayaga ka mida, rujuucun noqosho maaragta ma laha, kama noqon karo, walaa shufcata, shufcana ma yeelan karo. Maalan carruur baa dhul islaba lehba, aabbahood ay ka dhaxleen. Dhulkiibaa markii dhaxalkii la dhaxlay ayaa qof walbaa sihaamtiisii uu lahaa dhulka ku yeeshay baa loo gooyey, waa loo gooyey. Adigu intaanaad leedahay, sahmigiisii baa ku dhacay. Adigu intaanaad leedahay, adna intaasaan leedahay, adna intaasaan leeyahay. Qismadii waa dhacday, qof walbaana sahmi meeshuu lahaa waa caddaatay. Mid ka midihi ma odhan karaa maya, waa ka noqonaya aniga meeshaan, aniga nasiibku igu dhacay ma rabo, saa darteed qismadii o dhanba waa ka baxay, sideedii ha lagu soo celiyo, ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Mar xaq la wada lahaa oo la kala qaybsaday oo qof walba xaqiisii uu qaatay, qof kama noqon karo oo ma odhan karo wixii dib ha loo celiyo. Shufcana markaa ma jirayso, sababta tani walba wixiisii waa u cad yihiin, waa u calaamaysan yihin, soo ma? Mushaacii way ka baxeen, waxa ay wada lahaayeen waa kala baxeen. Hadda nin walba wixiisiibaa gooni ugu cad, sahmigiisiibaa ku dhacay nasiibkaaga. Ma aragta haddii meesha nasiibka kugu dhacay dhulkaaga baahan inaad godadkiisii wixiisa sallaxdo, hadduu geeda ku yaalleen, hadduu bannaanaa, nasiibkaaga. Dhulka waa isla dhul, soo ma? Waa isla dhul un weey. Saa un baa la odhanaya. Marka lagama noqon karo, shufcana ma jirto. Abu Salamata can Jaabirin radia allahu canhuma qaala qada الnabiyu sala allahu alayhi wasalama bishufca fi kuli ma lam yuqsam, faida waqacat alxuduud wasurifat alturuq falaa shufcata. Isla xadiidka haddana soo maray naftiisii weeye, isagii buu soo celiyey. Nacam, mar haddii xuduuddii ay dhacday wa surifat alturuq falaa shufca, wakadalika laa rujuuca, lagamana noqon karo, shufcana male. Nacam. Baabu alishtiraaki fi aldahabi walfidati wma yakunu fiihi asarfu. Baabulshtiraak, Wadaagga la wadaagayo fi dahabi iyo walfida, dahabka iyo fidada la wadaagayo, iyo wamaa yakuunu wuxuu ahaanayo fiihi isaga dhexdiisa asarfu, sarifka waxa geli kara. Waa laba masalo. Waxyaalaha shirkadaahoo la wada leeyahoo la isku darsado, dahabka iyo fidadu ma ku jiraan? Ayagoon markii hore aan wax isugu jirin baa shirka la wada geli karaa, soo ma? Dahab baa la isku darsaday iyo fido. Lacagta haddii la isku daro, midaad adigu lahayd iyo middii qofka kale lahaa musumaday kale leeyihiin? Waa maya. 100,000 oo kaasha iyo 100,000 oo kaasha baa la isku darsaday oo wada kun kun ah. Adigu waraqahaad lahayd musumaday kuu leedahay? Waa maya. Idan marka waa mushaac, ilaa waa la isku daraya, soo ma? Mana kala socna. Marka ma geli karaa mise ma geli karo? Jawaabta waxaan ka ogaan doonaa xadiidka. Iyo masalada labaad oo ah waxa sarifka geli kara maxay yihiin oo la sarifayo. Salmaan ibn Abi Muslim qaala: sa'altu Abalminhaal can asarfi yadan biyadin, faqaala: ishtaraytu ana wa shariikun lii shay'an yadan biyadin wa nasii'atan, fajaa'ana Albaraa ibnu Caazibin fasa'alnaahu faqaala: facaltu ana wa shariikii Zayd bnu Arqam, wasa'alna الnabiya sala allahu alayh wasalam can dalik, faqaala: ma kana yadan biyadin fakhuduuhu, wama kana nasii'atan fadaruuhu. Sarifka iyo ribawiyaadka horaan u soo marnay, soo ma hayn? Waxa la isku sarifayo hadday isku jinsi yihiin, sida dahab iyo dahab, fido iyo fido hadday yihiin, waa laba shardi. Shardiga koowaadi yadan biyadin, kanina intuu rabo inuu qaato, kanina intii kale inuu siiyo. Labada gacmood midna ha ku dhiibo, midna ha ku qaato. Yadan biyadin, ataqaabud inta majliska la joogo. Haddii majliska lagu kala tago waa ribo. Midda kaloo labaad waa inay mutasaawi yihiin xagga wasniga, wasnan biwasnin waa inay noqdaan. Hadday kala duwan yihiin marka, hadday kala duwan yihiin oo markaa dahab iyo fida ay yihiin, ama dahab iyo awraaqu naqdiya hadda sida la isticmaalo ay yihiin, ama awraaqu naqdiya bacduhaa min bibacdin, waa kala duwan yihiin, isku qayba ma ah, ay noqdaan, tafaadulka waa la ogol yahay, inay kala badnaadaan waa la ogol yahay. Oo haddaba doolarka iyo kaashkuma isla tiro eg yihiin? Maya, islama tiro eg. $100 iyo 100 shilin islama eka, soo ma? Kumanaanay hadda sii maraysaa. Tafaadulka waa la ogol yahay inay kala badnaadaan, laakiin waa inay noqdaan yadan biyadin, waa inay noqdaan. Marka ninkan la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Abi Muslim ayaa wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Abalminhaal, ninka Abulminhaal la yidhaahdo, magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Mutcim Albunaani, waa taabici. Abulminhaal baan weydiinay ayuu yidhi, can isarfi, sarifkaan wax ka weydiinay, yadan biyadin miya oo waa shardi miya, mise nasii'a way geli kartaayo labadii la isku sarrifayay qaar intaan bixiyo qaarka kale la yidhahdo hadhow u imow, dib damba laga bixiyo, kaasaa nasii'a la yidhaahdaa? Ma saasaa mise waa sidaan? Fa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, iigu jawaabay: ishtaraytu, waan ka gatay, waan gaday, ana aniga iyo wa shariikun lii, aniga iyo nin kaleetoon wax isla lahayn, shay-an shay baan gadnay min asarfi ah, sarifka ah, yadan biyadin baan ku gadnay, qaar yadan biyadin waa isticmaalnay, wa nasii'atanna waan isticmaalnay, labadaba waan yeelnay.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay la noqotay sidaa inay bannaan tahay, laakiin shaki baa ku jiro. Fa jaa'ana Albaraa ibnu Caazib, saxaabigan Albaraa ibni Caazib ayaa noo yimid buu yidhi. Fasa'alnaahu, markaasaan weydiinay. Shaki baa ka galay, nasiicadii baa shaki ka galay, maadaamuu marka Albaraa ibni Caazib uu saxaabi yahay oo min ahli lcilmi uu yahay, wixii adigu aad garan weysana in ahlu cilmiga la weydiiye ay waajib tahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markaa baan weydiinuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Albaraa ibni Caazib: faqultu facaltu ana wa shariikii Zayd ibnu Arqam, aniga iyo nin aan shurako ahaynon wax isla lahayn oo saxaabi kalaa oo la yidhahdo Zayd ibnu Arqam, labadayadaas ayaa sidan adinku aad samaysan ayaan samaynay, oo sarifkii yadan biyadinna waa isticmaalnay, nasii'atanna waan isticmaalnay. Wa sa'alna nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaana weydiinnay, can daalika, arrintaas baan wax ka weydiinnay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa kaana yadan biyadin fakhuduuhu, wixii hoo iyo hoo ah oo gacmaha la isu geliyey, fakhuduuhu, qaata. Nacam. Wamaa kaana nasii'atan, wixii dib loo dhigo oo dayna, fadaruuhu, ka taga. Maaragta marka meesha maxaa ka baxay? Sarifka nasii'o wax la yidhaahdo dayn, sarif dayn ah oo inta labadii la isku sarrifayey mid la dhiibo, kan kale la yidhaahdo dib ha loo dhigo, kaa lama ogola. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado, soo ma aragti? Laakiin wixii aan isku jinsi ahayn oo kala duwan tafaadulka waa la ogolyahay, laakiin yadan biyadin laa budda. Sidaa buuna yidhi. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Sarifka iyo dahabka iyo fidada iyo in la isku darsan karo oo la isla lahaan karo baa ka soo baxday. Ama mas'alada dambe, wamaa yakuunu fiihi sarfu, sarifka muxuu sarifku geli karaa? Xaggee buu geli karaa? Dahabku waa noocyo badan. Mid waxaa jira la yidhahdo tibri, waa midka markaa dhulka laga soo qodo, soo ma? Dahabkaa noolnool oo qeeriin. Mid waxaa jira xulliye ah oo haweenku isku qurxiyaan. Mid waxaa jira madruub ahoo lacaga. Marka waxa sarifka geli karaahi ma inta lacagtaa keliyaha mise waa nooc kastoo dahab yahay? Meesha uu leeyahay marka wamaa yakuunu fiihi sarfu waa sidaa, soo ma aragtid? Marka culammadu marka waxay leeyihiin dahab nooc kastuu yahay, ama lacag ha noqdo, ama xulliye ha noqdo, ama midkaa kaleetoo qeeriin ha noqdee, suu un dahab maaha. Haa, mar haddaad dahab isku gadaysid, an yakuuna milan bimilin waa inuu noqdaa. Waa la isku sarrifi karaa, laakiin milan bimilin waa inuu noqdaa. Qolna waxay leeyihiin maya, inta madruubka waaye keliya oo lacagta ah, laakiin sida saxiixa ahi wixii isku jinsi ah oo mutamaathil ah oo dhan waa geli karaa. Ama lacag ha noo ahaado oo diinaar iyo maaragtay muxuu ahaa ha ahaado qaybi, qaybta kale ha ahaato xulliyad, qaybta kale ha ahaato wuxuu un ahaadaba, su un dahab ma ahaa, milan bimilin. Kuwa kalena waa sidoo kale. Baabu mushaarakati addimiyi waalmushrikiina fi lmusaaraca. Tani mas'alada uun markii la isku soo waxeeyo, qofka muslimka ah inuu wax kula yeesho ood shirko gashaan, taasi iyadu shaki kuma jiro. Laakiin waxaa dhacda mararka qaarkood muslimiinta iyo hayru muslimiin, gaalada, shirko iyo wax wadaag ma dhici kartaa? Wax oon ganacsiya shirko ma isku darsan karaan? Waa su'aal, soo ma? Gaaladu labay u qaybsantaa. Qolo waa qoladan ahlu kitaabka, Qolana waa mushrikiinta. Gaalo badanuna waxaa jiri jirtay waqtigii muslimiinta ku hoos nooleed, oo waxaa jiri jiray markii dee muslimiintu ay diinka faafinayeen, qoom meel taagan haddii u yimaadaan, haddii qoomka muslimiinta ay la musaalaxoodaan, xoolahoodana waa loo daynaya, dhulkoodana waa loo daynayaa, diinkana lagu qasbi maayo. Hadday iyagu doonaan waa geli karaan, laakiin laguma qasbi maayo. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghay. Sidoodaa loo daynayaa, waa kuwa ahlu kitaabka, soo maaragta, sideedaa loo daynayaa. Waxay noqonayaan marka dimmay leeyihiin, ballan iyo dimmay muslimiinta ku leeyihiin. Xoolahoodana waa loo difaaci, naftoodana waa loo difaaci. Muslimiinta unbay waxay siinayaan muqaabala dalika wax jizye la yidhaahdo, dimadaasay leeyihiin. Mushrikiintu kuwa mushrikiinaa dhici karta, dimadaasoo kale ma leeyihiin? Way leeyihiinoo kuwaana looga qiyaas qaadanaya. Qowlkaasi waa jiraa, dimadaa way leeyihiin. Marka dadka ahlu dimada ah ama cahdiga iyo ballanta leh oo muslimiintii la nool, wax ma lala wadaagi karaa oo xoolo iyo shirko ma lagu darsan karaa? Wuxuu ka cabiray marka musaaracada. Musaaracadu waxaa weeyaan waa dhulka, dhulbeereedka. Dhul baa loo dhiibayaa, iyagaa beedhaya, iyagaa waraabinaya, wixii ka soo baxana muslimkii iyagu waa kala qaybsanaya, soo ma? Bardu waxa kalena waa sidoo kale iyaguna. Marka taasoo kale ma dhacaysaa? Baabu mushaarakati dhimmiyi, dhimmiga mushaarakadiisa uu la shaarigo, iyo walmushrikiinaba waxay noqdaanba, fi lmusaaraca, musaaracada iyo beeraha iyo wixii la midka. Nacam, mushrikiinta marka waxaa weeyaan musta'manuun kuwa la yidhahda baa jira. Kuwaan musta'manuun amni baa la siiyey, muslimiintii buu la joogaa, waddankoodii buu imanayaa, wuu ka ganacsanayaa, amaba muxuu ahaa shaqooyin iyo waxyaalaha saasoo kale buu qabanayaa, waana mushrik. Marka sida ahlu dimadoo kale ayuu leeyahay, marka maadaamuu musta'man yahay. Marka musaaraco iyo ganacsiba iyo wax isku darsi ma la yeeli karaa? Bal aan aragno wixii laga yidhaahdo. Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: acطaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama Khaybara alyahuuda an yacmaluuha wayasracuuha walahum shadru maa yakhruju minha. Nacam. Naafic huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: acطaa rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu siiyey, arda Khaybara, Khaybar dhulkeedii, alyahuuda buu siiyey. Yahuudduna ahlu dimma bay ahaayeen qaarkood. An yacmaluuha, inay dhulka ay ka shaqeeyaan oy ay ku camal falaan, oo wayasracuuha, ay beeraan, walahum, waxayna leeyihiin, shadru maa yakhruju minha, wixii dhulkaa ka soo baxay oo min zarcin ah ayay nus leeyihiin, nuska kalena muslimiintaa leh. Ayib, yahuud nabigu markuu Khaybar qabsaday, yacni dhowr qaryay ahaayeen. Qaar nabigu sala allahu calayh wasalam xoog iyo dagaal ku qabtay, qaarna cahdi baa lagu qabtay. Qaarkii xoogga lagu qabtay dhulkii iyo dadkiiba waa khaniimatun lilmuslimiin, muslimiintaa leh. Dhulkii kale oo lagu qabtay muxuu ahaa sulxiga, dee iyaga waxaa weeyaan amwaashoodii iyo waxoodiina waa u nabadgaleen. Muslimiinta cahdi bay galeen inay jizyada bixiyaan. Dhulkii muslimiintu ay lahaayeenna ayagii baa lagula heshiiyey inay beeraan oo markaa ay yeeshaan muxuu ahaa waxa ka soo baxaya nuski inay yeeshaan, saas baa lagula heshiiyey. Marka xadiidku taasuu ka hadlayaa. Yuhuudina dee waa ahlu kitaab, Ahlu dhimma bay ahaayeenoo dhimma bay ay nabiga sala allahu calayh wasalama ayay ku lahaayeen. Way shaqeeyeenoo waxa weeyaan dhulkii way ka shaqeeyeen, shaqadoodii mirihii ka soo baxayna muslimiintu waa qaateen. Idaa waa lala mucaamaloon karaa, waxna waa loo dhiiban karaa. Waxaan ay beerayaan oo meeshaa ka soo baxaya ayagay muslimiinta mushaarikiin ku ah, sooma? Ila dhul bannaana la yidhi beera, sooma? Marka ayagiibaa beeraya oo ka shaqaynaya oo waxaynaya, muslimiintii ayagu waxay mushaarikiin ku yihiin waxay ayagu beerayaan, oo muslimiintuna nusay qaadanaysa, ayaguna nus bay qaadanayaan. Idan xasalat ishirka, shirkadii way xasishay. Wuxuu leeyahay marka munaasabada marka uu keenay shiikhu xadiidkan uu keenay waxaa weeyaan, mar haddii ay bannaanaatay musaaracada inay mushaarako ku noqon karaan muslim iyo hayru muslim, jaaza fii hayriha ayضa min almucaamalaat. Wixii aan ahayn musaaracada oo mucaamalaadka kalena waa la raacsiinaya, wahee waa la raacsiinaya. Su'aalaa timid marka, dee gaaladan waxaan ku naqaanaa iyagu warac ma laha, warac ma laha. Xoolaha aan ku shirkoobayno oo iyagu keensanayaan de ma waxay ku keeneen bahalka la yidhahdo ribo miya? Ma khamro iyo khansiir bay ka keeneen? Ma si kaley ku keeneen? Ma naqaano. See wax isugu darsan karnaa? Ayib, nabigu sala allahu calayh waalih wasalama qolada ahlu dimada ah oo yahuudiya nasaara jizya la saaray, jizyo ya jizyo, xoolaha bixiya. Xoolihii way keeneen. Ma waxaan leenahay jizyadan xoolaha aad noo siiseen ma khamraad ka keenteen, ma ribaad ka keenteen, ma waxaasaad ka keenteen? Ma lihin, waa qaadanaynaa, waana noo xalaal. Limaada? Siday nagu soo galeena saxa, soo ma? Nabigu sala allahu calayh wasalama yuhuudda wuu la tacaamuli jiray, waxbuu ka gadan jiray. Wataanu soo marnay nin yahuudiya oo dacaam iyo cunto ka gatay oo nabiga dircigiisii raanu ahaa. Waa soo marnay, soo maahayn? Waa soo marnay. Waxaan soo marnay Jaabir ibni Cabdillaahi naftiisa aabbihii inay dayn ku lahaayeen, soo ma? Soo ma dhici karto beerahan waxay ku abuureen iyo xoolahoodii wixii ribada ay ku keeneen, soo ma dhici karto inay noqoto? Idan wixii marka noocaasoo kaleeta waa lala tacaamuli karaa. Markaad wax isku darsateen kabacdi waa inayna mucaamala ribawiya aynan gelin. Laakiin waxa aad igu dartay xoolahan isku darsannay xaggeed ka keentay, taa inooma furna, taa inooma furna. Nacam. Inkastoo culammada qaarkood ay leeyihiin warac ahaan waa dhici kartaa inay waxxumi ku jiraane, warac ahaan waa culammada qaarkood ay qabaan, laakiin axaadiista waxaa ka muuqata in lala tacaamuli karo. Waqtiga managa dhammaaday ya waa la dhaafsama. Naktafi bihada alqadri, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.